Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Aad wararkeena ku mali doontaan waxaa ka mida: ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku soo dhigay argagixisadii abid ugu badnayd. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo howlgallo aada u culus ka wada gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudda deegaanka Sabokolo ayaa maanta gacan qolaal ka tirsan xogaga argagixisada ee arka xogan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ayaa maanta la gaadhsiiyey xogo ka mid ah xogaga argagixisada, iyagoo isa soo dhiibeen tiradii abid ugu badnayd. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay maanta oo keli ah inay gacanta ku dhigeen boqolaal argagixisada oo isa soo dhiibay, iyadoo howlgalladii abid ugu cusla ay ka soconayaan deegaanka weyn garab uga siinayaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee howlgallada aadka u culus ka wada gobolada. Gobolka Afdheer ayaa shalay lagu dilay ugu yaraan sideed ka mid ah argagixisada oo baxsad halkaasi ugu jiray una baxsanaya xuduudda dalka Soomaaliya uu la wadaaga deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee maanta ayaa gacanta lagu soo dhigay boqolaal ka tirsan xoogagaasi, iyagoo howlgalladu ay si xawli ah uga soconayaan deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalo hordhaca oo ay la galeen xogaga argagixisada oo kala galeen gudaha deegaanka Bakool ee dalka Soomaaliya. Xuduudda dheer ee deegaanka la wadaaga ayaa guud ahaanba waxaa ka soconaya howlgallo aad u culus oo ay fulinayaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka kaabaya ee militariga Ethiopia, iyadoo ciidamada deegaanka gobolka Bakool ayagoo halkaasi ugaarsanaya xogaga argagixisada ee fadhiisimaha ku leh gudaha gobolka Bakool. Gobolka Bakool ayay xogaga argagixisada ku leeyihiin saldhigyada abid ugu cuslaa, ayadoo halkaasi markasta ay duulaan ka soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka deegaanka ayaa gudaha u galay gobolka Bakool, ayadoo la filayo inay gaadhaan fadhiisimaha waaweyn ee xoogaga argagixisada leeyihin, halkan la filayo inay dagaalo waaweyn ku dhex mari doonaan xoogaga argagixisada iyo ciidanka deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Axmaarada ayaa soo bandhigay ciidamadii abid ugu tirada badanaa oo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamo qalin jebinaya ciidanka difaaca deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa dhowaan sheegay inay xogaga Tigraygu ay diyaarinayaan dagaalo ka dhan ah qoomiyadda Axmaarada, Axmaaraduna ay ku qasban tahay inay ciidamo aad u tira badan tababarato. Axmaarada ayaa soo bandhigtay oo ka mid ahaa ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada ee loo yaqaana ciidanka difaaca deegaanka Axmaarada. Xaysadada Tigray ayaa dharaaqyo military u ballaaray qoomiyadda Axmaaradu ay u kutaba la yidhi diyaar garow ka dhana xoogaga loo hortagi lahaa, iyadoo dhowaan maamulka sheegeen heshiiska lala galayo xoogaga Tigrayga inaan damaanad qaad loo haynin, xoogaga Tigrayguna ay rabaan si ay qoomiyadda Axmaarada weerar gaadma ah ay u galaan dowladda Ethiopia ay dignin hawada u marisay maamulka deegaanka Axmaarada. Gobolka xogaga olay kula jira dowladda federaalka Ethiopia ayaa soo bandhigay dagaalyahano aad u tiro badan oo ku biiraya dagaalyahanada Ola ee dagaalka qaraar kula jira dowladda federaalka Ethiopia. Dowladda Ethiopia ayaa howlgallo aad u ballaaran ka wada deegaanka Oromada, hase yeeshee xogagan Ola oo taageero aad u ballaaran ka haysta dhalinyarada qoomiyadda Oromada ayaa maalin kasta ay kusoo biraan boqolaal dagaalyahana oo ka garab dagaalamaysa ciidamada Ola si ay iskaga dib ciidamada dowladda ee howlgallada aadka u ballaaran ka wada gobolka Oromiya iyo dagaalada qaraar ay kula jiraan ciidanka dowladda. Qoomiyadda Oromada ayaa wacad ku martay inay jabhadda Ola taageero heliyo hoba la garab taagan tahay iskaga difaacaan cadowga duulaanka, ayagoo ku sheegay ciidanka dowladda ee duulaanka ka wada ama howlgallada aadka u ballaaran ka wada gobolka Oromiya, waqooyiga Shewa iyo bartamahaba inay ciidamada Ola garab lagu siinayo si ay iskaga difaaci lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha 8 2022. Haddayna u guda galla wararkeeni oo faahfaahsan, ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa gacanta kusoo dhigay boqolaal ka tirsan xogaga argagixisada ee dhowaan weerarada qaawan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo usbuucii labaad howlgalladii abid ugu cusla ka wada deegaanka Soomaalida gudihiisa, sidoo kale ciidanku uu dagaalo kula jira xogaga argagixisada ee xuduudda deegaanka Soomaalida gobolka ka durugsan ama gobolada Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay boqolaal ka tirsan xogaga argagixisada. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyayba weeraro xoogan ka waday dhulka buuraleyda ee gobolka Afdheer iyo Shabeelle oo xoogaga argagixisadu dhowaan si firxad ah u galeen dhulka buuraleyda ayaa maanta gacanta kusoo dhigay boqolaal ka tirsan xogagaasi, ayadoo warbaahinta dowladda lagu soo bandhigay xogaga argagixisada ee gacanta lagu soo dhigay maanta. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa guulo waaweyn kasoo hoynaya howada dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo lagu guda jiray inay gebi ahaanba laga sifeeya xogaga argagixisada deegaanka Soomaalida ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay si.
Xawliga usoo galaya deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray inayna marnana ka wada shaqaynaynin xogaga argagixisada iyo dowladiisu deegaanka Soomaalida, marnana ayna u suurtageli karin ama xogaga argagixisada una boos uga banaanayn inay deegaanka Soomaalida howlahooda ka fushadaan. Dagaalka kalaya xuduudda deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ayaa cirkas ku shareeray, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalida LU booliska oo ay kaabayaan ciidamada militariga ee dalka Ethiopia la sheegay inay 30 kilomitir ay gudaha u galeen gobolka Bokolo, halkana ay ku burburiyeen fadhiisimo aad u waaweyn oo xoogaga argagixisadu ay ku lahaayeen gobolka Bakool ee Soomaaliya. Dalka Soomaaliya iyo xoogaga argagixisadu ay uga dhaqdhaqaaqaan si xorriyadaha ama ay awood aad u ballaadhan ku leeyihiin dan kasta ay si dhab yar u fushadaan. Hase yeeshee, ciidanka deegaanka iyo militariga dalka Ethiopia oo iskaabaya ayaa jugti ugu cuslaa ama khasaarihii abad ugu cuslaa u geystay xogaga argagixisada 24-ka la saac ee lasoo dhaafay. Ciidanka militariga dalka Ethiopia ayaa weli wada Ciidanka militariga dalka Ethiopia ayaa wada beegsiga saraakiisha ugu sarreysa xogaga argagixisada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la dilay shakhsiyaad muhiim u ah xogagaasi, saldhigyo aad u waaweyn ahaanba lagu burburiyey noocyadiisa kala duwan adeegsadaan xogagaasi. Qoomiyadda Axmarada ayaa soo dhigtay tiro badan oo lagu sheegay ciidanka gaarka difaaca deegaanka Axmarada. Qoomiyadda Axmarada ayaa dagaalo khadhaadha diyaarinaysa oo la geli doonta xogaga Tigrayga, iyadoo dhawaan sheegay madaxweynaha qoomiyadda Axmarada inayna marnana macquul ahayn deegaanka Axmarada una aqbalan heshiiska lala galayo xogaga Tigrayga. Uu sheegay in aan damaanad qaad loo haynin inay xogaga Tigraygu ay si nabadoon ay kula wadaagayaan dalweynaha Ethiopia. Xogaga Tigrayga ayuu ku sheegay in ay wadaan dana siyaas, inay tahay siyaasad aad u maangaabsan, waa sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Axmarada, una ku sheegay in ay isu dayaan inay weeraro xoogan ku qaadaan deegaanka Axmarada, isagoo sheegay inay ciidanka deegaanka Axmaradu ay u diyaarsan yihiin gebi ahaanba inay ka hortagaan xoogaga Tigrayga, dagaalo qadhaadhna ay la geli doonaan. Gebi ahaanna uu sheegay inay burburin doonaan xoogaga Tigrayga hadday isku dayaan, buu yidhi, inay deegaanka Axmarada soo farageliyaan. Xoogaga Tigrayga ayuu ku sheegay dowladda Ethiopia inayna marnana damaanad qaad u haynin ay xoogaga Tigraygu ay kula noolaan karaan darweynaha Ethiopia, isagoo sheegay dowladda Ethiopia in la joogo waqtigii ay sharciga ka qaadi lahayd xoogaga TPLF. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u qaraar u dhexeeya militariga dalka Ethiopia iyo jamhadda Ola, oo jamhada aad u tiro badan ay kaabayaan. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraya, iyadoo jamhadda Ola boqolaal ka tirsan dagaalyahana ay tababar ugu soo xidhay gudaha gobolka Oromiya. Ola ayaa taageeradii abid ugu ballaarneyd ka haysatay shacabka Oromada, iyadoo u fududaysay Ola inay dagaalada sii wado ama ay burburiso fadhiisimo badan oo ka tirsan militariga dalka Ethiopia si ay iskaga celisa, baa la yidhi, ciidamada Ethiopia ee duulaanka ku ah gobolka Oromiya. Qoomiyadda Oromada ayaa sheegtay inay isku tashi samaysay, iyadoo dhalinyarada jamhadda ku biiraysa si weyn loo dhiirigelinayo si ay deegaankooda u difaacaan ama ula dagaalamaan ciidanka dowladda. Dr. Abiy Axmed ayaa wajahaya caqabad aad u adag oo kaga imanaysa jamhadda Ola oo awood aad u ballaaran ku leh deegaanka Oromada, uu ra'iisul wasaaruhu deegaanka uu kasoo jeedo, deegaankana ay si weyn uga dhaqdhaqaaqda jamhadda Ola ee dagaalada khatarka kula jirta dowladda federaalka Ethiopia. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.